Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku irahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo aanay dhisi karin.
Kan wuxuu noqday hadalka ugu hadal heynta badan. Wuxuu yidhi hooyada Soomaaliyeed uma baahno in dowladdu ay ku dhahda daare ayaa lagu dhisi doonaa, laakiin waxay u baahan tahay oo keliya inay ka hadasho in iskuul lacag la'aan ay hesho. Mar kale ayuu dhahay haddana in madaxweynuhu guri jingada cariisha ama saddex biyaana dabaq ah in madaxweynaha uu dhisto, idinku maxaa idinka galay? Waa su'aal. Hooyada Soomaaliyeed in madaxweynaha hoyga uu ku nool yahay iyo waxa uu dhisanayo maxaa ka galay? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaagba. Waa hadalheynta ugu badan, laakiin qodobkaa ma doonayo inaan kusii dheeraado. Ila eg muuqaalkan.
Dalkan qaanuun khamriga in la gado oo laga ganacsado fasaxayaa dalkan sooma marin. Dad ajnabi ah waa loo ogolaa jiray inay ka ganacsadaan, ajnabina ay kaga ganacsadaan. Laakiin tiya markii dambe shatiga qofka ajnabiga inta soo qaad qof Soomaaliya soo qaato inuu meel ku furto ku ganacsadaa bilaabatay waayihii dambe oo dowladdu ay sii daciifaysay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qiray in ganacsato Soomaaliyeed dalka ay soo geliyaan khamri ayna ka ganacsadaan. Waa qodob aadan weligaa ku fikiraynin in madaxdeena ay og tahayba inay jiraan ganacsato Soomaaliyeed oo khamriga iyo khansiirka dalka keeno, dabadeedna ka ganacsado. Waa qodob kale oo aysan dadka ku baraarugsaneen. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu og yahay inay jiraan ganacsato Soomaaliyeed oo khansiirka iyo khamrigaba dalka keento, maxaa dhiman marka? Sawirkan eeg, sawirkan kale eeg, muuqaalkan eeg. Khamri waxaa lagu qabtay guri xildhibaan, khamri kale waxaa lagu qabtay guri sargaal uu degnaa. Si lamidana saraakiil boolis iyo military la yaqaano ayaa xashiishka beeranaysa, sidii dhagarqabayaashii Shabaabka lagu yaqaano oo kale. Shabeellada Dhexe maalmo ka hor waxaa lasoo bandhigay muuqaal kaasi oo xashiish nin xildhibaan ka tirsanaa dowladda Soomaaliya iyo si lamida sargaal boolis oo Shabeellada Dhexe ka tirsan beere khamri, beere ay leeyihiin xashiish oo la yaqaano. Haddiiba madaxweynaha Soomaaliya uu og yahay khamri in ganacsato Soomaaliyeed dalka ay keento, maxaa diidaya in saraakiil iyo xildhibaano xashiish ay u beeran yihiin? Sawirkan eeg, muuqaalkana si fiican u fiiri. Waa xashiish, waa nuuca ugu xun weliba. Halkee lagu dhex isticmaalaa? Waxaa lagu dhex isticmaalaa xabsiyada dalkeena ku yaala. Xabsiga ugu weyn ee Soomaaliya ee xabsiga dhexe ee ragga toogashada ku xakuman, ragga dilalka geysta, ragga dembiyada kala duwan geysto ayaa xashiishkan lagu dhex iibiyaa. Yaa keena marka? Qof qof kale soo booqanaya jeebka kuma keeno. Saraakiil ciidanka Soomaaliya oo la yaqaano ayaa xabsiga keento, dabadeedna ka ganacsato. Haddiiba madaxweynihii dalka uu og yahay inay jiraan ganacsato khamri iibiso, shatiica haysato, maxaa diidaya in xabsigiina lagu dhex iibsado, saraakiil boolis la yaqaano ay geystaan? Dhalinyaradii intay xashiishka cabaan ayay xabsiga isku dhex kufsanayaan. Dhalinyaradii intay cabaan maandooriye kan ugu xun ayay xabsiyada dalka isku dhex xoogayaan. Hadda dumar maaha, rag ayaa rag kale xoogaya. Waa dhacdadii ugu dambeysay oo aan ka hadlayay xalay wixii ka dhacay xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Haddiiba madaxweynihii dalka uu og yahay khamri in dalka la keeno, wuu la socdaa xashiishka cidda beerato. Horey waxaa loo ogaa Shabaabka in dhaqaalaha ugu badan ay ka sameyn jireen, laakiin hadda sheekadu way ka darto, saraakiil la yaqaano ayaa ka sameynaysa dhaqaale inta ugu badanba. Hadda dalka marka xaaladiisa ma dhowa. Madaxweynaha guri dhistay, gabadha madaxweynaha xil loo dhiibay, wiilka madaxweynaha u dhalaa sargaal laga dhigay, waxaas yaa lagu meereysan. Madaxweynaha waa uu diiday. Qoyskayga iyo aniga hantida aan sameyn karno idinku shaqo kuma lihidiin, laakiin waxa naga dhexeeya waa dalkan. Madaxweynaha dalku u shaqeeyaa, mishaaru qaataa, wuxuu xaq u leeyahay qaataa, wixii uu xaq u lahaynna waa lagula xisaabtamaa. Cid ugu aabiyeelaysa isagaana jirin, cid kale oo dalka inay ku xadgudubta loo ogolaanaynin ayaa jirinba. Cid kasto shaqadii loo dhiibto waa lagula xisaabtamaa. Haddii madaxweynaha uu dhahay haddii anigu aan ku noolahay cooshad amaba jiingad yar iyo saddex biyaana dabaq ah, hooyadu igulama xisaabtami karto nolosheeda, laakiin waxay igula xisaabtami kartaa Anigu waxaan u baahanahay owlaadeeda iskuul waxbarasho lacag la'aan ah oo ay dowladda u dhisto. Taasi madaxweynaha waa uu ku garnoqsaday. Hooyadu ha igula xisaabtanto ilmahayga waxbarasho free u rabaa, laakiin yeesan igula xisaabtamin halka anigu aan seexanayo iyo waxa aan cunayaba. Madaxweynaha waa uu garnoqsaday marka sida saxda loo hadlo. Laakiin dhanka kale, sawir gabarh Soomaaliyeed iyadoo iskuul ka imaaday dugsiga dhexe dharkiisa ku libisan, guri la dumiyey dhex taagan ayuu ahaa kii ugu badnaa oo ay dad badan ku dagaalameen oo ay dad badan maalgeliyeen si madaxda loogu dhaliilo. Taasi ma dhaliil? Waa may. Dhul dowladeed ayuu ahaa, waa la dumiyey. Dhulka dowladdana cid qaadan karto haba yaraatee ma jirto. Waa qodobada ku qoran dastuurka dalka. Waxa hantida gaarka ee maguurtada dowladda cid qaadan karto haba yaraatee ma jirto. Laakiin qodobkana u baahan inaan ka hadlo: qamri dalka lagu iibiyo, xashiish dalka lagu soo beero, la ganacsado. Haddii madaxweynaha uu sheegay in qamriga la iibiyo uu og yahay, tanina su'aal ayay ugu baahan tahay. Ragga xashiishka beerto Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobollada dalka muxuu kala socdaa? Qaybta hoose commentiga bal aan ku wada wadaagno. Mahadsanideen.
Gaaray isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee ku ballansanaa qalliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha. Haddaba haddii aad ka mid ahayd bukaankii u ballansanaa ee sugayay dhakhaatiirtan, soo booqo isbitaalka oo xal u hel xanuunnadii lafaha adigoon safar dheer gelin. Firo gaar ah, waxay joogi doonaan dhakhaatiirtu muddo kooban ee ka faa'iidaysi habboon. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Tawfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Wixii faahfaahin intaa dheer ka wac 0610339696.